Waxaa caawa dalka Morocco lagu ciyaari doonaa kulanka lugta ugu horeysa ee isreebka hordhaca ah tartanka kubadda cagta ee qaramada qaaradda Afrika 2025-ka. Wiilasha xul kubadda cagta qarankeena oo lagu naanayso Ocean Stars ayaana caawa wajihi doonaa xulka yar ee lagu magacaabo Eswatini. Ciyaartan waa ciyaar aada u adag, labada xulna waxay u baahan yihiin in ay helaan dhibcaha kulankan. Soomaaliya oo sanadkan si aada iskugu diyaarisay ciyaaraha isreebka tartankan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya Ocean Stars waxa ay tababar xoogan ay ku sameynayeen gudaha dalka Morocco. Xulka qaranka waxaa hogaaminaya macalinka dalkaasi u dhashay Morocco ee lagu magacaabo Macalin Rashiid, waxaana uu soo xushay xidigo ka badan ilaa iyo 35 ciyaaryahan, kuwaasi oo ka kala imaanaya dalalka ay ka mid tahay qaaradda Yurub, Australia, Mareykanka iyo sidoo kale 9 ciyaartoy oo laga soo xulay horyaal kubadda cagta ee Soomaaliya. Tartankan isreebka Soomaaliya waxaa dib ugu soo laaban doonaa kabtankii hore ee qarankeena, laacibka lagu magacaabo ciyaaryahan Cabdisamad, ee laacibka daafac ah ee lagu magacaabo Abal Gigli. Xidigahan waxay ka mid ahaayeen xidigihii saameynta badnaa ee qarankeena. Waxaa la filayaa in xulka qaranka Soomaaliya oo xalay dalka Morocco ku sameeyey tababarkoodii ugu dambeeyey in maanta ay soo bandhigaan ciyaar qurux badan. Haddaba aynu eegno ciyaartoyda uu soo xushay macalinka dalka Morocco u dhashay Macalin Rashiid ee qarankeena hogaaminaya. Saddexda goolhaye waxay kala yihiin Mustaf Maxamed Yuusuf, Mustaf Nakuja. Ciyaaryahankan waxuu ka mid yahay ciyaartoyda qurbo joogta ah. Sidoo kale waxaa lasoo xushay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee dekedaha Cabdiraxmaan Jaamac Maamaan Ibraahim Axmed. Difaacyada waxaa ka mid ah Maxamed Cabdirasaaq, Ciise Cabduqaadir, Saadiq Faysal, ciyaaryahan Cabdiweli Cabdiraxmaan, Saalim Cabdi, Abal Gigli, laacibka lagu magacaabo Xasan Abuukar iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi Baanu. Qadka dhexe xulka qaranka macalinka Soomaaliya waxa uu soo xushay oo ku jira ciyaaryahan Cabdisamad Cabdulaahi, kabtankii hore ee qarankeena Ismaaciil Liibaan, Ismaaciil Shirwac, Mahad Bare, Cismaan Maxamed, Aweys Aadan Iimaan, Ibraahim Ilyaas. Weerarka qarankan loo soo xushay ee laga sugayo goolasha waxay kala yihiin Maxamed Cabdulaahi, Zakariya Xasan, Mukhtaar Cabdi, Ciise Aadam, Axmed Yuusuf iyo laacibka lagu magacaabo Yuusuf Cali. Xulka qaranka Soomaaliya ee Ocean Stars ayaa sanadkan si aada loo diyaariyey, waxaana ay ciyaarayaan caawa kulanka weyn ee wajahayaan Eswatini. Labada xul ayaa waxay ciyaari doonaan laba lug, iyadoo lugta koowaad caawa lagu ciyaari doono dalka Morocco, halkaasi oo qarankeena guri ahaan u yahay. Lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa dalka Koonfur Afrika maalinta Salaasada ah todobaadka soo aadan ee 26-ka bishan. Ciyaartan waxaa sidoo kale caawa la daawan doonaa 10-ka habeennimo ama 4 saac. Haddaba daawade, qarankaaga caawa maxaa u rajeynaysaa? Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.